Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waan joojiyey barista lacag badan inaan shaqeeyo. Sidoo kale waxaan joojiyey, waxaan diiradda saaray inta aan haysto inaan maamulkeeda wanaajiyo. Taasaa wax walba bedeshay. Haddaa u maleyso financial peace ama nabad dhaqaale inaa hesho, sorry, inay ka imaato howl badan iyo dadaal adag, video adiga kuu socdaa. Magacaygu waa Mina. Anina waxaa problemyada lacagta waxaa u maleyn jiray inaan ku xalin karo lacag badan inaan shaqeeyo, laakiin waxaa u baahnaa taas maahane, waxay ahayd nidaam. Sorry, aniga problemyada i haystay markaas hadda kahorna ii sheegay, journal aan qoraa. Conclusionkaa soo gaaray waxay ahayd aniga nolol dhaqaale oo adag oo complicated ah ma rabin, investing badan oo weyn ma rabin, luxury wax oo yani ka waaweyn, yani luxury badan ah u baahnayn. Kaliya waxaa rabay zero debt stress, yani deynta stresskeeda inaan ka faaruqo oo horta deyn anoo lagu lahayn aan arko, sanduuq degdeg ah, emergency fund, inaan sameysto oo waxyaabaha degdeg ah imaan doona aan la fili karin aan u diyaar garoobo. Saas awgeedna mustaqbal aan ka cabsado si uusan u jirin. Maxaa sameeyay marka? Waxaan dhisay nidaam dhaqaale oo fudud oo arrimahaas iga xaliyo, saasna iigu shaqeeyo. Nidaamka haddii aad dul maro, nidaamkayga saddex stage uu leeyahay. Stage koowaad, stability, deganaansho. Horta wax marka ee degan yihiin, hagaagsan yihiin oo jadwal ay ku socdaan aad taqaanida, maskaxdana ku degaysaa. Si aad deganaanshahaas u gaaro marka, waa inaad deynta lagu leeyahay aad bixiyo, maskaxda stress free si ay u noqoto. Expense-gayga aad track gareeyo, waxyaabaha dhaq iga baxaya dhan aan qoro. Si markaa la socdo waa ogahay lacagta meesha ku baxday, bilaa micno inay ku bixin daadinayna ayaan ogahay. Sidaas awgeedna marka labada aan wax kasta aan qoro, waxaa ogaanaya waxa u baahanahay iyo waxa aan ka maarmo. So stability-ga saddexdaas action aa lagu gaarayaa. Safety, badbaado, ka hortag inaan sii sameeyo, yani badbaado waxaa ka hadlaa mustaqbalka inaan u diyaar garoobo. Emergency fund, emergency fund video kaligiis aa ka hadlaa jiro, $100 nolosha u bedelaya lahaa. Video soo daawo. Muxuu tarayaa? Maxaa loo sameeyaa? See loo sameeyaa? Qaab noocee loo aruursaa? Emergency fund, sanduuq degdeg ah oo waxaa ugu talagashay arrin degdeg ah imaata bis loogu talagalo. Kadibna expensigaada marka kaas aad diyaarsatid kadib, waxaad diyaarsanaysaa expensigaada oo bil kasta kuu bax. Waa taqaanaa mugta, maadaama aad qoraysay. 3 bilaa ku dhufanay ama 6 bilaa ku dhufanay, iyada aruursanay tii kuura kooda 3 bil aruursan, kadibna 6 bil aruursan. Kadibna labadaas markaad sameysid, maskaxdaada iyo qalbigaaga wuxuu joojinaa inuu ka cabsado problemyada yarka ah ku wajihi karo. Degdeg wax haday ku imaadaan hadda ma ka cabsanaysid markaana, waa iska xali kartaa, sababta ah waa iska moosta biyo kugu soo socday. Markaa intaas sameyso, hadda waxaa joogtaa horumar xilligaa sameyn kartaa joogtaa, afar hore u qaadi kartid. Kow, marka waxaa sameynaya new skill oo lacag badan soo saara kaa caawiyo inaad barato waa ama skillkaada hore aa si xaal lahaa sii midiyeyso, feesato, si casriyeyso, isaga expert aa ku noqoto, ama business cusub inaad bilaabato, inaad shaqo kale shaqadaada ka wanaagsan aa raadiso, inaad saxaa lahaa online-ka wax ah aa bilowdo ganacsi ah. So jaanisyadan ay ku siinayaan marka iyo warka idinku dheereyneen. Waxaa diyaariyay marka ani Notion adinka idin diyaariya jira. Aniga buug iyo qalin iyo note-kan iska isticmaalaa, gacantaa jeclaa inta badan, laakiin saa idinka meel ay idinkugu jirto maskaxdiina, anina waxaa la dhow meel reference uga helo darteed waxaa diyaariyay Notion. Wax yar marka waa daarayaa faylka iyo sugaa. Marka faylka waa soo helay, waa daaray. Markana nidaamka dhaqaale jadwalkiisa xataa table table ayaan kugu diyaariyay, af Soomaali ayaan kugu diyaariyay, tusaaleyaalna waa in xoogaa waa dhexgeliyay inta ka gaaray. Haddaad faylkan waa sameysan kartaa, duplicate aa sameynaya. Halkaana duplicate laga sameeyaa, ujeedaa maana meeshaan calaamadan waa duplicate-ka ah. Duplicate dhahdeed marka wuu kugu darsamaa. Sorry, aaw. Marka Waa idin diyaari filekan, waxaa soo dhigaa linkigiisa ee commentiga. Videogan xiga hadda waxaa ka hadlay caafimaadka iyo dhaqaalaha. Videoga xiga waxaa waaye horumarinta naftaada iyo progresskaada businesskaada. Saddexda nidaam waa ka hadlay nolosheeda bedelay oo taxanihiisa yahay. Video saddexaad hadda mareynaa, kii afraad noo dhimay. Marka hore video si guud uga hadlay, laba waxaa ka hadlay caafimaadka, waa falanqeeyay nidaamka dhaqaalaha hadda ka hadlay. Kii waxaa ka hadli doonaa horumarinta iyo caafimaad shaqsi goalka shaqsiyadeed iyo businesska. Maca salaamu. Waxaa la dhahaa channelka video badan oo lacag quseeya ka hadlay oo kan soo kooba nidaamkii si guud uga hadlaya. Marka xaggaas isku arkayna insha Allah. Maca salaamo, bye bye.